Miidiyaha waxaa ku jirto been ah adiga iyo Amiish xagga markaas ku aragteen. Amiish maadaamay tahay naag lacag leh oo business haysato, inaa xagga markaas ku aragteen, inaa isguursateen, inay kaa heshay, kadibna inay kuu qabatay bil ka yar inay kugu keenayso oy xabadka ku garaacatay.
Waraani nin raga ahay, Amiish way jeclaa kartaa, gabar wanaagsan waaye, laakiin Amiish walaashay waaye, madaxeena ii saaran.
Hees ma qaadaysaa? Gaajada Nimcaan Ilaacba hees buu ka qaaday, aduma kuu qorshaysantahay inaad heestid? Baraarugayo ilbaxa uu yidhi ka raysta bukaanadii Nimcaan Ilaacba gaajada wuu ka heesaye. Kambaala waa inaad hees ka samaysa, adeer.
Maya, maya, Kambaala ma ahanba, Afrika dhan wallaahi billahi Soomaaliya markaa joogay gabdho waxaa jiray.
Inaad hadda Ma qiirootay? Xalay maxaad cuntay? Isboorti iyo hilib aada weligii ayaalaha cunin iyo ma lagu dhaqa horta geerish ma lugeey?
Saaxib, horta midda keliya aan la yaabo waxaa mataqaanaa musqusha waxaa jirta moogtaa meel lagu ji oo calaashaan biyaha lagu shubo oo lagu qubaysto.
Haye.
Saaxib, biyihii anigoo shaabi ismariyaa biyo la'aan igu dhacdaba, biyaha laga goosta.
Xagee?
Meeshaa degana guri maaha, gurigiyaa biyo laga goosta soo maaha.
Ma Maraykan?
Haa, macalaashaan guriga deena lagu laaymaano ayuuta lagu.
Adiga ma guri dayn lagu leeyahay lagu dejiyey? Meeg baad qaadatay? Ka dhac, ka dhac. War dee kaalay, Habar Gidirtu ma guryo bilaa korontaa, bilaa biyo degeen?
Wallaahi horto aniga horto Habar Gidir afkooda haddii aan ku hadlo, khaasatan ciddeeda Sacad Siciid, waxaa waaye dad laaneeryaale, laakiin inkastoo ee micnaha calaashaan aan dhihi karo, laakiin kor iga bax iska dhaaf.
Okay, sheekan ku hayaa. Afrika saddex negative ka sheeg.
Afrika waa meel ciqaaban, waa meel dhafarka iyo stress yaalo, waa meel aan shaqo oolin, waa meel hadda fiiri marka Afrika joogay qof mise waca jirin. Mid adeerkaya wuxuu i dhihi jiray cunugan yiriisku waxbarashada marka inta imaada, adeer adaa kugu tashanaa tacsiya xaafad jirta, wax ay soo dir ay soo wacan kala biyo.
Ma lagu bilaabay?
Waaba ligu bilaabay, nambarka waa bedeshay, laakiin nambarkayga caadiga korkaa siiyey.
War hal maalin buu joogaa, ka daayo koolka, ka daayo koolka asalada.
Waa iska xira, laakiin nambarkayga caadiga siiyey ma iga soo wici karo. Nambarkayga caadiga America ma iga soo wici karo.
Sax.
Mideeda kale inta fariin waxaa ugu diraa, horta ani waa arkay dadka baadiyaha joogo waxay iska dhigaan dad duruufeysan ayagoo ari haysta. Fiiri Xuseen oo wax walba haysta, nimca ku jira, waxay ku dhahayaan wiilaa iga xanuunsan, adeeraa saas iga eh been. Ani marka Xamar joogo maxaa saas ugu dhihi weyse markaa even I don't want to speak Somali, I'm American.
Okay, caanka su'aal kale ku weydiinaya.
Ay,
Nin Habar Gidir aad tahay.
Sax.
Waa aaminsanahay Habar Gidir inay yihiin qabiil sharaf leh, qadiyad leh, laandheerayaal ah inay yihiin, anigu waa aaminsanahay.
Sax.
Haddii qofka caanka ah markuu yimaado waddanka soo dhoweyn baa loo sameeyaa, ilaa $200,000 oo soo dhoweyn ah baa la siiyaa. Habar Gidir ma kuu awoodaan xalfad inay kuu dhigaan oo lacag ilaa 100,000 gaadhaysa inay ku siiyaan, mase maba qadeeyaan?
Wallaahi ciddaas qof laga dad laga sheekey kara maaha, dadkaasa lugahoodaaba taajiray, wax kale iska dhaafay. Luul
Adigu ani ma awoodaa baan ku dhaha, anugu adiga fiiri.
Aniga dadkaas hadday wax ii qabanayaan America waa joogaa. Xuseen waa siduu sheegay, dadkana waa lasoo dhawaayay, soo dhaweeyey. Aniga dadka kama socni, wiilkiina ahay. This is caanka.
Aniga reerkaaga bari ma ku dhihin. Su-aasha aniga aan ku weydiiye waxay tahay, caanka qof caana markuu yimaado soo dhoweyn baa loo sameeyaa, xalfad baa loo dhigaa, lacagaa loo ururiyaa, soo dhoweyn baa loo sameeyaa, gaari qaaliya loo gadaa. Habar Gidir dad isjecel oo wanaagsan oo qadeeyo wax kuu quudhama yihiin, soo dhoweyn iyo xalfadna ma kuu samayn karaan? Waa haa iyo maya. Waxaan kuu qabanayaa bil baan kuu qabanayaa, one month. Hadday Habar Gidir xalfad kuu dhigto oo soo dhoweyn iyo lacago adduun laiskugu kaa daro, waa ka foqay.
Aniga ciddaas waxaa ka aaminsanahabo inay kabeega luulka dhigi karaan, weliba Sacad Siciid bishaas waxaa u malaynaa xataa beri dambe inay ila soo hadli doonaan. Xuseenow, bilaa qabataadii.
Ani maa kuu fogeyna, hal bilaan kuu qabtay.
Waa arkay meeshan saaxib.
Rafaadkii Kambaala ka sheekee saaxiib, iyo kaarkii laynka iyo kaneecadii.
Horta weligii qaxooti ma galin, laakiin stresska Kambaala yaala haddaa kaaga sheekeeyo waa
Haddaadan qaxooti ahayn, maxaad seed Kambaala ugu noolay? 30 sanad Kambaala deganayde.
Saaxib, hal mar qisadii kaaga sheekeynaa.
Ay qalbadana hay jibin, anigu ogahay qaaraddaas wax faa'iidalo kuma noole.
Ilinta waxaa ka cabsanaya. Wallahi wax faa'iido male. Mid waxaa jirta horta Xamar markaa joogay, hadda Xamar safarka Xamar markaa joogay, dadku way iyasi jireen calaashan, waxay dhihi jireen kan wax ku dhex jiraan xoolo waaye, dhaadhaan waaye, iska dhaaf ah.
Adduunyo waaye saaxiib,
Markaa Maraykan imaaday ee fiidiyoga arkeen qofaan dhiman tacsiisa liisii sheegay, adeer hadduu dhinto insha Allah waxaa waaye adaa bixinays qabrigiis oo adeerka xaga galaani.
naga warhay bay bilaabeen.
Naga warhay nambarkuwaaba ka WhatsAppkaaba iska bedelabo.
Ha bedelo TikTok ha kaa soo wacan in adeer fiiri intaasoo sanad Kambaalo joogtay oo heestii baad qaadi jirtay, maxaad heestii Kambaala adaa baday.
Kambaala baday.
Kambaala adaa boodhkii maxay ahayd, boodhkii hanfiga iyo
Iga dhaaf walaal, iga dhaaf. Gurigaa ku noolaa laba fiiri, hal qol iyo fadhi waxaa ku hal qol iyo fadhi waxaa ku degnaa jirnay shan qof iyo macalin dugsiye.
may waa qasab qalbigaaga inaan ilaaliyo waa muhiim. Shan qof.
Iyo macalin dugsiye waxna bari jiray. Dhibaatada waa kaasaa
Wallaahi bilaahi tallaa inaad isdubaysaan wax yar baad u jirteen, shan qof baad qol ku deganaydeen inaad waa wax la'aanta, waa wax la'aanta weeye, wax la'aanta.
shan qof.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Wallahi hadda fiir cabitaanka cabaya, Ilaahay baan kugu dhaariyay Afrika.
Maxaa tiri? Shan arday ama macallinkoodii baa qol deganaa.
Ul haddee wax tarayso iyo fiilin lagu baashaalayo baa soo marnay. Mideeda ka 600 gaaray aliyahan baliyay.
Caanka oo gaaray 600,000 kadib markii uu Maraykan yimid baa la soo wada faloogaray. Markuu Afrika joogana waad ku adkeynayseen.
Hooyada Allah iga qaada kula nambar maba qabanaybo. Laakiin aniga fiiri dadka mataqaanaa markay wax tahay lee wax ku siinayaan. Waxaa lahay dadka waxay wax kugu darayaan qofkii calaashaan maanta quraacdii birina waa qadan yahay, ma fahantii? Laakiin qofaan waxba hayso waxba looguma daraayo. Waxaa laga tahay qof la jeclaado way istaahishaa, boqorad waay, laakiin walaashay waay.
Aniga dhoofintaa ka hadlay, qofka ku keenay ma amiish ba mase waa one of your family?
Walaal naf aniga nafteeda ay keentay 3 bil, 3 months bes. Aan dhan waxayga 6 months kusoo dhamaadeen. Qofna uma sheegin. Abdabaalo waa daab Soomaali haddaa xus sheegtid wixii dhan lagu nacsiinaa adeerkaaga ya.
Afrika hadda yaa kaaga dambeeya? Afrika hadda yaa kaaga dambeeya? Aabbaha iyo hooyada iyo familka ma xaggan jiraan mase xaggan?
Ma hadda waxaa ii qorshaysanbo adeerka inaa xiro college geeyo. Mid adeerkay nafta ii keeni jiray.
Ma xidhaysaa?
Wallahi waa xiraa billaah, naftoo ii keeni jiray.
Xaguu joogaa?
Ceelasha biyuu degan yahay.
Naftu ku keenay.
Naftoo ii keen, naftaa ka baxday.
Muxuu rabaa asaga? Maxaa ka maqan?
Waa ninkii macalinka dugsiga igu diri jiray. Ninkii macalinka dugsiga golofis inaa xirto horta. Waa ninkii macalinka dugsiga igu diri jiray. Abaalna kuugaayay alla muxuu suuq iska dhigay.
Kaas maxkamadda la geenayaa ina Faadumo Suleekha weeye, shuutaan u geenaynaa, ma garat?
War cunugan saxaawa Afrika jooga maskiinka oo jaakada xala gashanay Xamaraaba kuleelay intaasa qabo.
Allah walaalkay, Allah walaalkay, cadowgaagi waa ka cadowgaaga gacanta ku haya Jabra, gacan bilan cadowgaaga ku haya.
Wallaahi kan inuu waxba ku dhex jiro.
Walaalkay waxaa u daaran doontii jacaylka ay qaaday, dareenkaagii baa ila fogaaday, cadowgaygii baa dhoofay.
Laa ilaaha illa Allah. Muxuu timo wasaqa ku baashaalay iyo jaakad wasaqa.
Anoo taalisoo hawl ilama doonayn Jabra, cadowgaagii waa ka
Saxaawa Xuseeno, dadkan Afrikada iskaga nool maxaa noogu soo saaray isku waqti weyn heli.
ma adiga walaalkay qalbigiisa ilaal waraa.
May okay.
Adiga hadday tolkaa ku keeneen, ninkan tolkiisa halkaa dhigay.
War ninkaa tol ma laga ninka wax la'aan haystay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaa Jabra Majeerteen baa halkaa dhigay. Laakiin waxaan u ballan qaadayaa walaalkay gabdhaha Majeerteen ee la dhashay inay laangaabyo yihiin, inay kacaan ooy wiilkaa u daataan ooy Jabra tunka ku keenaan.
Ilaahay wejigiis kana tol lahayn waa la nacay. Kan tol male waa la nacay.
Waa hadday gabdhaha Majeerteen dhiig leeyihiin. Nacallaa shaydaan ku yaal. Waryaa walaalkay baad ka laandheeraysanta waryaa.
Aniga nin la dheero banaankiisa ku dhaca ahay aamusaan ku imaaday jabr wax ma qarsan karo.
Waryaa walaalkay waad gaadday, waryaa waad gaadday, kadib baad ka ballaadhisay.
Asi jabar inuu Maraykan imaana reer ku dhex sheegabo.
Walaalkay waad gaadday.
Yaa
Teeda kale adiga safiiri qofka waad ka nixisay, hal mar unbaad furatay. Jabra xaggeen joogaa? Ma inuu dhintaa rabtaa?
mideeda kale akhlaaq male. Waxaa joodari hal nafaraa ka dambeeyo barfuun dhacay oo $100 meesha cabitaanada la cabaya $100. Xuseenow waa ka warqabtaa.
Ya
Hadalkiisii, hadalkiisii Xuseen.
Afrika fiir aa iga daba hadlin. Afrika joogtaa habeenay kuu tahay xushmay. Xushmad waa la isku leeyahay. Iga aamusay kala biyo.
adiga qalbiga ilaali, qalbi bini aadan bataatu waaye, qalbi bini aadan bataatu waaye, ilaali, ha ku jisaarin. 3 saacun baad joogtay waddanka, isdeji.
Hadalka hadal maysan kartaan.
Haye sida
Niyahow, intaa live-ka soo gelin labadiina waa arkaya, waa ii tubaraacaysay oo ku daawanaya Xuseenow. Caawa markaa iga ballaarinaysaa dhehaysay lacagtiisa luusina guryo ku dhisatay markaa iga ballaarinaysa waa arkaya.
ani tolkaan kiciniya, doqon yahow, tolkaan kiciniya aniga.
Habartaada eydi ku dhashaa tolkicinaysa eydi ku dhashay miga aamusi kartaa?
Xuseenow markaa ku dhahay dadka Afrika jooga akhlaaq male. Waa wax
Tabro walaalnimo ma yaqaano, Majeerteenka kici baa islahay, hadda ma hooyaad caayaysaa?
war waa wax tarbiya la'aan inay cunuga timaha wasaqdaa leh. War niyo
Hadalka maysan kartaa?
wiilkan wallahi inaan waxaa u dacwoodo ku dacwoodo wax kale.
Adiga caanka hadalka maysan kartaa? Aabbayo aabiis lawas.
War caanka soo Ameerika u aaday muudba ma gelayaba.
Ma iga daa dhacda hooyadood ku yeero ajafa.
Maya sida ka hadlay.
Caanka inaad ma hadlaa hal mar, hal mar ma hadlaa.
Waa hadli kartaa, laakiin qoraxa ii joogto, tartiibna u hadal.
Okay, horta waxaa kaga warramayaa caanka Xuseen Uji oo soo noqdo. Qofka markuu qaangaar yahay, uu qaangaaro, Maraykan family ahaan laguma geen karo, waa in processka loo raadiyaa. Caanka niman khaniisiin ah wadeen, waxaa lagu wadaa boyfriend.
Taasna kaama yeel, adaa qoom weji qoomuluud leh ee dhal gacanta bidixdaadi ha iga daba hadlin.
Ahal maxaa arag ma isisid?
Hadalkaas kuma siinayo, hadalkaas kuma siinayo,